Qofkii awooda xaqa inuu sheego ha sheego. Waxaa kaloo jirta aayad Allah uu leeyahay: "Fattaquu llaha ma stadactum." Intaad awoodda Allah ka cabsada. Haddii cabsida wax ku ilaaliyana aada weysay, meelaad gashana aada weysay, markaas waa dhici kartaa in cudurdaar lagu sameeyo. Laakiin adoo heli karaa meelaad isku ilaalido, inaad afkaaga qabsato, cadowgii khawaarijta aad ka cabsato, waxa weeye kuma helaysid wax cudurdaara kuma helaysid. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay jihaad arrintaas. Aljihaad nebigu muxuu yidhi? Kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Suldaan muslimiinta ay leeyihiin haddii xaqa laga hor sheegu nebiga jihaad ku tilmaamay. Maxaad malaysanaysaa urur shufto ah oo dadka dhaca oo tuugo ah oo khawano ah, dhaalimiin faasidiin ah? Waxa weeye haddii laga hadlo, maxaa loo aamusayaa? Maxaa loo baqayaa? Qof walboo muslima oo hadli karo waa inuu ku dhiiradaa, waa in lagu dhiiradaa habaarkooda, waa in lagu dhiiradaa wax ka sheegooda, waa in la caddeeyaa diin la-aantooda. Suwarta khiyaanooyinka dowladaha la khiyaano waxaa ka mid ah qofka dowladda u shaqeeya marka uu saxiixo heshiiska dowladnimada inuu shaqaalo dowlad noqonayo, waxaa xaaraam ka ah in sirteeda ka mida uu banaanka keeno. Waa xaaraam arrintaasi. Dad badan baa fududaysanaya oo cabsi ha u geyso ama maal ha u geeyo ama wax kale ha u geeye, waa khalad. Sirtii dowladda lagugu aaminay inaad meel kala geyso, ciddii cadow u ahayd aada ku faafiso, waxa weeye waxaa cuquubo waxaa ka ratimi karta qaadigu uu gaarsii karo, dil uu gaarsii karo. Walaalayaal, suwarta khiyaanooyinka waxaa ka mid ah codadka oo la iska duuba ayadoon la is ogeyn, oo weliba zamankani aalado wax duuba oo waxa weeye aada iyo aad u xeel dheer ay jiraan. Waxa weeye 100 mitir aalad wax ka duubaysaa jirta. Ma habboona ijtimaac sir ah ama waxa weeye dowladda kaala dhexeeya in aada duubto, banaanka keento. Waxa weeye waa ayantan waxaan dhahnaa faara soo qabta iyo waxa weeye ku maadsa iyo waxaasi waa diin la-aan xaqiiqatan. Nidaamka dowladnimona khaladay ku yihiin, nidaamkii diintii allana khaladay ku yihiin, labadaba mana banaano mar walba. Ugu dambeyn walaalayaal, qofka khaa'inka ah waa qof dulinnimo ku nool, waa qof cabsi ku nool, waa qof aan ku dhiiro karin ama aan ku dhici karin inuu banaanka yimaado. Saas daraaddeed ayuu magaca khiyaanoole ku qaatay. Waxaa la rabaa qof walboo muslim ah oo maqlaya kelimadaasi oo qalbigiisa ay ku jirtay maalin maalmaha ka mid ah inuu qarankiisa khiyaano ama qarankiisa iibsado, ha ka digtoonaado, ha ka laabto fikirkaasi, ha baabi'iyo, cagsigeedna ha ku bedelo qarankiisa inuu dib ugu shaqeeyo si ay ku dheehan tahay Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa ay ku dheehan tahay.